Matagaa i qabte.
Asalaamu calaykum walaalahayga Dulqaad Media. Markan waa Khadar oo idiin falqayn doonaa taxaanaha ay soo saareen walaalaheen Xogmaal Media, madaxda taxanayaasha. Markani waa taxane wax kale ah oo la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Hayaay, muxuu taxane yahay? Haddaba aniga magacaygu waa Khadar, halkan damanaysa waa Dulqaad Media. Dad channelka cusub, fadlan subscribe noo sar. Asxaab badan baa naga soo codsatay, weliba codsigiiniina waa inii tixgeliyey. Channelka subscribe ha la saaro. Haddaba si aad taxanaha ila fahantaan, gabadhan waxaa la dhahaa Aamina, waa shaqaalaha guriga, 5 sana ayayna ka shaqaysaa. Gabadha ay la hadlaysana waa Amran, waa atrishada filinka. Ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed, waa ninka dhan ee filinka kula socdo. Gabadh ayuuna su'aal weydiiyaa haddaba oo qiso kale ayuuba iska galaaye. Qisadaa wuxuugaa idin kor dhicmaye, ila daawada.
Mararka qaar waxaa isweydiiyaa noloshayda sida ahaleed adiga la'aantaada.
Haddaba uu su-aasha weydiiyey, waa ay kala tegeen, maxay ku jawaabtaa?
Aniga mararka qaar waxaa ka cabsadaa calafka hadduu naga hiiliyo wax noo dambey karo.
Haddaba calafku waa uu ka heliyeybe, maxalkuu ku dambeeyey arrinkiisu? Waxaan arkaynaa isagoo ooye oo riyada ka soo noqday, balse waxaa u soo gasha Amran oo ah gabadha hadda ay wada joogaan ee calafku isku geeyey. Waa u timaadaa, kadibna waxay ku tidhahdaa, "Kaalay dee aynu wada cashayne." Balse dib waxaanu loogu celin doonaa Ramlo oo Snapchatka iska qadqaadanaysa. Maxay hooyadeed ku tiraahdaa? Ila daawada.
Wax saas u sii weyn maahan hooyo, Snapka la dhigan weya.
Iyadoo Snapchat iskaga jirta ayay gabadhi soo gashaa. Gabadhi waxay ku tirahdaa, "Aawa Axmed?" Kadibna waxay tirahdaa, "Wuu hurdaa." Balse afka waxaa ka gashaba Ramla. Kadibna waxay dhahnaa, "Kaale cashee." Iyaduna maxay tirahdaa? Ila daawada.
Matagaa i qabte.
Haddaba hadalkaas hooyada ayay kaga aarinsanaysay. Waxaan u gelaynaa xalqadii labaad. Xalqad labaad waxay ku bilaabanaysaa iyagoo sariirtooda ku wada jifa. Su'aale ayayna isweydiiyaan oo ah iyaga dhexdooda ayaa su'aale isweydiinaya. Su'aasha ay weydiisana waxaa ka mid ah:
Aniga adigana maxaana mideeya?
Maxayna mideeyey markii lagu yirina, isagu muxuu ku jawaabay? Ila daawada.
Calaf.
Waxaan halka ka fahmaynaa labadan jacayl iskuma aynu guursanin, balse markan wuxuu xasuus la galaa qoftii hore isagoo cashadiiba iskaga guda jira, balse waxani wax ka jira male oo riya ayayba ahayd. Haddaba hadalba hadal kaba daranbe waxaa la soo wacaa qoftii ahayd Ramla. Asheed ayaa soo wacday. Haddaba arrinka naxdinta le u sheegtay muxuu ahaa? Ila arkaa.
Hooyo u sheeg inuu aabbe 2 beri kabacdi imaanayo.
Meesha haddaba aad u fahmaa, qoftan masiibo weeye oo aabbaheed laftirkeeda waa ka soo horjeedaa. Maxay ku jawaabtaa?
Kabacdi.
Muxuu soo doonaa aabe?
Waxaaba loogu jawaabaa, dee guriga waa gurigiisiiye, waa imanayaaye, adigu hooyo u sheeg oo de hadalka ha labalabayn, waxna ha ka bedelin. Hooyadeeda Qur-aanka Kariimka akhrisanaysa, maasha Allah, ayay u timaada, waxayna ku tiraahdaa, "Hooyo, qoftii ayaana soo wacday nawaalahayd, waxayna ku leedahay aabbo wuxuu imanayaa 2 cisho kabacdi." Halkaa islaantii waxaaba ku dhacay werwer. Haddaba Amran iyo Axmed waxay isku soo raaceen cashada, wuxuuna ku yidhahdaa, "Adu maxaa qofkii aad macnaha rabtay aad u guursan weyday?" Waxayna ku tidhahdaa haddaba hadalkane, ila daawada.
Calafka adeegay ha igula yaabin taas.
Balaayaba balaaya ka darane, tiina warkii ayaa keentay. Kadibna waxa ay ku tidhahdaa, "Haye."
Aabba imaan rabo.
Haddaba waxay dareentay qoftii inay meesha wax weyn ka qaldan yihiin. Gabadha ayay jikadii ugu timaadaa, kadibna waxay ku tidhaahdaa, "Waxaad ii sheegtay Axmed aabihii miyo uu nool yahay?" Laftirkeeda ayaa laabta, waxay ku tidhahdaa,
Axmed aabihiis ma nool yahay?
Iyadii baaba naxdayba. Haddaba xalqadda kalena waxay nagu bilaabanaysaa gabadhii oo u timiday, islaantiiba u timiday. Islaantiina waa ay wada sheekaysteen. Islaantiina hadal qaca ayayba ku tiri, ila daawada.
Fiiriyo. Adiga iyo Ramlo gurigan Ramlo ayaa marti ku ah.
Islaanta uguma jeeda wax kale, waxay uga jeedaa gabadha waa in laga guursan doonaa oo guri kale ayay tegi doontaa, xumaata kale kama aha. Gabadhina waxay ku tidhahdaa, "Anagu haddaan gurigeena ka nimidnay dad xun manin oo macnaha wax wanaagsan un baanu nahay oo gurigeega saasaan uga nimidnay." Halhayskan jeceliyaa hadalkay tidhahdaa, daawada.
Weydiiyey.
Waxyaabo badan waa la iigu soo xantay, laakiin weliga doqonnimo la iiguma sheegin.
Waxay ku tidhahdaa, "Wax kale kugu imane walaalay, aabbaha miyuu nool yahay?" Ee waxaa hore ii weydiisa Amran. Kadibna waxay ku tidhahdaa, "Aniga aabbaha wuu nool yahay." Qacba qac ka darane, gabadha hooyadeed ayaa soo wacdaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Hooyo, guriga maxabsi ayaad ku jirtaa? Aan su'aal ku weydiiyey." Gabadhu way iska mermeerisaa, balse aakhirka iyadu ooyeysaa ayay kamaradu soo qabanaysaa. Ninkiisa wuxuuba iska daawanayaa gabadhii hore ee dee calafku kala geeyeen. Xuma marka adigu gurigaagii gabarh kale ninkii uu iska wadaa daawanaya, miisaanka culus hayaay. Haddaba waa u timaadaa, kadibna waxa ay ku tidhaahdaaba hadalkan.
Wax walba soo caadi maaha.
Haa.
Jawaabta ay siinaysay muuqaalka wejigaaga ka muuqda maaha mid isleh, balse anigii adiga waxaad moodaaba inaan xabsi ku jirno.
Xanuun badana marka bisha malabka ay ku noqotaba xabsi ah. Haddaba wahayga degdegina, waxa badan iyo falanqeyb badan xagga dambe ayaa idinku sheegi doonaaye. Taxanuun meel macaan ayuu maraa. Gabadhina waa la soo wacaa, gabadheeda ayaa la soo wacda. Hadalkan ayayna ku dhihi doontaa oo ah hadalka qalbiga iyo laftirkeeda taabta.
Ma nixi doontaan.
Wallaahi waa yaab. Adduunya waa taasaa.
Maamadu hadal wanaagsan ayaa is leedihiin, balse hadalba hadal ka darane waxay ku tidhahdaa aabbihiinda waa aabbihiin une, balse weligiin ha ku dayanina. Hayaay, ila arka.
Wax walba uu yahay waa aabihiin, cidina idin bedeli mayso. Adduun iyo aakhira haddaad rajo ka leedihiin, ha ku daysanina.
Waxaan haddaba halkaa ka fahmaynaa inuu reerka xumeeyey oo isagu uu ka tegey. Haddaba gabadha waxay tidhahdaa anigu waa aabbahayon, balse isaga ayaa micdaa nagaga tegey. Maamada laftirkeedu waxay tidhahdaa isaga ayaa xitaa laftirkiisa reerkiisii kale xitaa halkaa kaga tegey. Waxaan ogaanaynaa inay qiso weyn soo socotee eeg filinkan dhegta u taaga, sababtoo qisooyin aad iyo aad u hunya ayaa ku jira. Weliba waa qisooyin run ah. Gabadhii dibadda ay usoo baxdaa, aqalka kore ayaan soo fushaa, balse ninkii ayaa laftirkiisa ay kasoo daba fuula. Kadibna wuxa uu ku yidhahdaa gurigu maxaad uga soo baxday, waji uu qaadan weydey, de qofkaan u baahnaa waji uu ila qaadan waayey ayaa ku tiraahdaa oo dee iga meereysanaya camal. Mid baa idinka dhaadhicinayay, qisadan waa qiso run ah oo dhacday. Haddaba haddii aad u baahan tihiin qaybaha xiga ida inii soo geliyo, commentiga noogu soo qor, aad baan uga helay, qaybta kale noo soo geliya. Waa la soo wacaa haddaba. Telefoonka soo dhacay, telefoon wax kale weeyaan. Ma gabadhii buu noqonayaa, ma aabihii buu noqonayaa, muxuu yahay telefoonkaasi? Hayaay, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Channelka subscribe hala saaro. Bye bye.